Wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhayo, waa mar kale iyo barnaamijkeeni faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a: waxaa si weyn loo adkeeya amniga guud ee Somaliland, iyadoo ciidamada Somaliland ee kala duwan dhammaan ay sameynayaan rondooyin waaweyn ama gebi ahaanba duulaan weyn oo uga hortegayaan gebi ahaanba xogaga cadowga ama xogaga doonaya inay fashiliyaan gebi ahaanba xuska 18-ka May oo noqon doona midka ugu saameynta badan ee gebi ahaanba Somaliland ka dhici doona sanadadan. Somaliland ayaa sheegtay sanadkan ama 18-ka May oo inaga xigto 4 maalin oo qura inay gebi ahaanba uu xuskaasi kasoo qeybgeli doonaan madax sarsare oo caalamka iyo duulimaasiyiintii abid ugu tirada badnaa, iyadoo dhoolatuskan ay Somaliland kicin doonto diyaarado ay ka heshay maaragtay dalalka Imaaraadka iyo kuwo deeq iyo saaxiibtinimaba ay u siiyeen dalalka ay saaxiibtinimada weyn ay wadaagaan. Somaliland ayaa ku tallaabsatay guulo waaweyn oo la taaban karo, iyadoo Somaliland ay isu diyaarinayso aqoonsi buuxa oo ay caalamka ka hesho, ama gebi ahaanba maalmaha uu xusku socdo ay duulimaasiyiinta halkaasi ku sugan ay ku dhawaaqaan mowqifkooda ay ka aaminsan yihiin Somaliland. Somaliland ayaana sheegtay inay gebi ahaanba ay caalamka ay ula dhaqmi doonto sida ugu wanaagsan ama xidhiidh caalami ah oo ka duwan kuwayaabihii hore ay Somaliland hadda ku tallaabsatay. Cabdiraxmaan Ciro ayaa intii uu hadda joogayna qaaday tallaabooyin waaweyn oo Somaliland indhaha caalamka si weyn ugu soo jiiday. Sidoo kale Somaliland ayaa dhowaan heli doonta diyaarado cadadkooda lagu sheegay inay ugu yaraan 10 diyaaradood ay gaadhi doonaan, aynana kasoo iibsan doonto Imaaraadka Carabta iyo dalal kale oonan la magac dhabin. Puntland ayaa sidoo kale iyaduna sheegtay inay iibsatay ugu yaraan laba diyaaradood oo helicopter ah oo duulimaadyo ka bilaabay buuraha Calmiska iyo deegaano kaleete, iyadoo diyaaradahaasi ay kuwa yihiin wax bambayn kara ama gebi ahaanba fadhiisimo dhan oo military cagta marin kara. Waana midda keentay gebi ahaanba inay maamulka Puntland ay sheegaan inay Soomaaliya inteeda kale ay ka go-een, gebi ahaana hadda laga bilaabo ay xidhiidh la samaysanayaan dowladaha caalamka. Somaliland ayayna noqdeen qolyihii ugu horreeyay ay xidhiidhka la sameeya maamulka Puntland. Maamulka Puntland iyo Somaliland ayaana xidhiidh wanaagsan samaystay, iyagoo hadda laga bilaabo maamulkaasi ay si weyn ula xidheen Somaliland iyo Itoobiya, waa sida uu sheegay afhayeenka maamulka Puntland. Sidoo kale ciidamada badda ee Somaliland ayaa iyaguna wada dhadhaaqyo xoogan oo uga hortegayaan budhcadbadeedka iyo gebi ahaanba xoogaga qaswadayaasha, iyadoo ciidanka Somaliland meel kasta uu joogaba heegan buuxa la geliyey oo ammaanka lagu ilaalinayo 18-ka May ama maalintan sida weyn ugu weyn muwaadiniinta Somaliland ee doonaya inay maalinkaasi farxadda ay kala qayb qaataan eheladooda iyo muwaadiniinta Somaliland ee dhammaantood hadda isu diyaarinaya 18-ka May. Sidoo kale suuqyada waaweyn ee Somaliland ayaa dhammaan lagu iibinaya calanka Somaliland iyo sidoo kale ka xisbiyada ayay gadanayaan da'yarta Somaliland oo raba inay muuqaaladii hore muuqaal ka bedelan ay 18-ka May ee bishan uu ka dhaca Somaliland ama ay soo jiitaan indhaha caalamka, maadaama xuskani uu kusoo aadayo xilli xisbigii hore ee talada hayn jiray ee Kulmiye uuna saaxada sanadkan fadhiyin ama uuna qabanaynin xuskan, oo xuskan uu hogaaminaya Cabdiraxmaan Ciro oo ahaa nin aqoon-yahana oo muddo dheer sugayay maanta oo kale sugayay inuu noqdo hogaanka ugu sarreeya Somaliland ama 18-ka May uu maanta asagoo madaxweynaha xuso. Taageerayaasha kasoo qaybgalaya xuskan ama muuqaalada kasoo bixi doona ayay saadaalayaashu sheegayaan inay kuwii hore si weyn uga bedelnaan doonaan, maadaama shacabka Somaliland isbeddel ay u hiiliyeen oo ay rabeen inuu xisbiga Kulmiya la nasiyo sanadadana uu xilka uu sii joog uu qabto xisbiga Wadani, ay gebi ahaanba guushii iyo riyadii shacabka Somalilandna ay riyooday, halkaana looga dhawaaqi doono maaragtay qodobo muhiima ama shacabka Somaliland ay si weyn ugu diirsan doonaan iyo diblomaasiyadda soo hooyatay.
Intii uu xisbiga Wadani uu xil ka haya iyadana ee looga dhawaaqi doono goobahan ay xafladaha iyo fantasiyada ay ka dhici doonaan Somaliland. Sidoo kale Somaliland ayaa doonaysa inay duulaan ballaadhan qaado 18-ka May kadib xuskaasi markuu soo gabagabo, gebi ahaana xuduudaheeda ay sheegtay Ingiriiska inuu u caalamay ama xuduudaha Somaliland in la tegi doono. Ciidamada Somaliland ayaana doonaya inay weerar ku qaadaan maamulka SSC ee dhowaan dowladda federaalka Soomaaliya ay aqoonsatay. Somaliland ayaana duulaankeeda sheegtay inuu ka cuslaan doono kuwii hore, aynana qaadi doonto duulaan cir iyo dhulah, iyadoo helaysa saanad military oo maaragtay kuwii hore ka casirsan kana istiraatiijisan. Waana weerar laga baqayo inuu saameyntiisa yeesho ama gebi ahaanba ay ciidamada Somaliland ay u suurta gasho inay tallaabadaasi gulo waaweyn ka keenaan, inkastoo SSC ay qudhigoodu difaacyo waaweyn ay xidhanayso suna diyaarinayaan iska difaacidda ka imanaysa ee dhankaya Somaliland. Puntland waxaa ka soconaya dhadhaaqyo ballaaran. Dowladda federaalka Soomaaliya Muqdisho fadhiisinkeeda uu yahay ayaa laga sugayaa inay soo saarto war-saxaafadeed ama gebi ahaanba duulaan ka dhan aha maamulka Puntland. Dowladda federaalka ayaa laga yaabaa inay kusoo rogto cunaqabatayn maamulka Puntland oo gebi ahaanba sheegay inay ka go-een Soomaaliya, iskuna tashadeen, soona iibsadeen diyaaradaha maaragtay ay qumaatiga u kacay helicopterka ee sida weyn wax u bambeeya iyo ciidamadana qaadaya saadka wax walba geeya, dagaaladana ka qayb qaata, maadaama diyaaradahani diyaarada aan loogu talagelin sharciyan maamul goboleed ay yihiin, aan loogu talagelin, looguna talagalay inay maamusho oo keliya dowladda federaalka. Laakiin waxaad moodaa Soomaalidu inay ku dhaqmayaan maamahdii ninkii xagasha kaa guba lowga ayaa laga guba. Dowladda federaalka hadday diyaarad soo iibsatay, ma maamulkiina ma soo iibsanaya? Waxyaabaha la yaab kale ee Soomaaliya sida weyn looga hadlay, Puntland oo sheegtay inay diyaarado soo iibsatay, tallaabaday dowladdu qaadana tallaabo lamida ay qaadayso. Yaa ku xiga? Jubbaland baa ku xigta oo soo iibsan doonta iyaduna diyaarado si weyn wax u bambeeya helicoptera ciidanka daabula. Puntland maadaama ay noqotay maamul isku filaansho gaadhay, diyaarado kicinaya, ma laga yaabaa inay Puntland ugu deeqda maamulka Jubbaland inay diyaaradahaasi ay ciidanka Jubbaland daabulaan geeyaan gobolka Gedo si ay ugula dagaalamaan ciidamada dowladda Soomaaliya ee sida weyn ugu sii qulqulaya Garbaharey ama gebi ahaanba Soomaaliya? Xaggee wajahaysaa Soomaaliya? Xaggee u socotaa? Siyaasadda aamusnaanta loo joojin maayo ee Xasan Sheekh Maxamuud dalka intee in leg bay sii maamuli karta? Caalamku maxa uu ka yeeli doonaa ama muuqaalka Puntland ka soo baxay caalamku say u fasiran doonaan? Waa xaalad adag. Waa Soomaaliya oo wajahaysa khatartii ee abid ugu cuslayd iyo kala tagii abid ugu cuslaa iyo cunaqabatayntii abid ugu cuslayd iyo tallaabo ka qaadidii iyo go'doomintii abid ugu cuslayd. Soomaalida oo cunaqabatayntii laga qaaday u fahantay gebi ahaanba si kale, shuruucdii caalamkana garab martay, caalamka oo mar dhow ka fadhiisan doona xaaladda Soomaaliya, gebi ahaanba hubka qulqulaya, diyaaradaha la gadanayo ee gebi ahaanba noqonaya kuwa ka baxsan shuruucdii loogu talagalay ayaa akhyaar iyadana si weyn inigu soo gudbin doona. Dowladda Soomaaliya jawaab waxaa looga fadhiyaa sida ay Puntland diyaarada kusoo gadatay, halka ay kasoo galeen, waxa uga yaala, tallaabada ay ka qaadi doonto Puntland. Puntland diyaaradahaas noocay u isticmaali doontaa, ma hawada ay isticmaalayaan iyo hagidda yaa iskale? Dowladda Soomaaliya Muqdisho keliya miyay ka talisaa? Miyayna awood u lahayn diyaaradahaas inay duulimaadkooda hakiso? Xaalka Soomaaliya ma sahlana. Kuwii ka gaday Puntland, Jubbalandna way ka gadayaan. Dowladda Soomaaliyana ma tegi doonto deegaano Jubbaland, doorashana ma qabsan karto Jubbaland oo kicin doonta diyaaradaha helicopterka ah ee sida weyn wax u bambeeya. Hadday dowladdu isku daydo doorasho inay Garbaharey ku qabato, diyaaradaha qumaatiga u kacee soo gaari doona Jubbaland ayaa weerari doona goobtaasi, khasaarana ka dhalan doona. Siyaasi naftiisa ku aamini doona diyaarad Axmed Madoobe gacanta ugu jirta, gantaalkeediina wadata. Axmed Madoobe baan kasoo horjeedaa, deegaan Puntland Jubbaland ahaan tegay, shir baan ku qabanayaa. Diyaaradu Axmed Madoobe saaran yahay oo helicopter ah oo 25 gantaalla ku rikaban yihiin ayaa hawada ku jirta. Waa xaalka Soomaaliya iyo maanta oo ay marayso. Ilaahayow iga leexi diyaaradaha ay Axmed Madoobiya Deni ay kicinayaan, oo midii ugu hadalhaynta badnayd noqotay saacadihii lasoo dhaafay markay Puntland ay xaqiijisay inay diyaaradahan gadatay.
Aynana wax bambayn karaan. Waa Xasan oo afar diyaaradood haysta iyo Deni oo laba diyaaradood haysta iyo Axmed oo saddex hawada ugu soo jirto. Ayadana halkan ayaynu kusoo gudbin doonaa diyaaradaha Jubbaland ee soo socda. Ee dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida haddaan tagno, weli kacdoon weyn oo looga soo horjeedo madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar ayaa si weyn uga soconaya dowlad deegaanka guud ahaan, gaar ahaan gobolka Faafan oo si weyn looga karkarinay degmooyinka Carshin, Daroor iyo Gaashaamo iyo gebi ahaanba Qabri Bayax iyo deegaano badan oo Jigjiga ka mid ta ayaa laga karkarinaya dibadbaxyo waaweyn. Gebi ahaanba shirkadii Salma Group ayaa saameyn weyn ku yeelatay da'yarta deegaanka oo sheegay inay garab taagan yihiin Salma Group, oo dhowaan hay-adaha amniga deegaanka Soomaalidu ay weerareen ama gebi ahaanba ay qaateen baa la yidhi saad aada u badan iyo raashin iyo lacago aada u badan oo shirkadaasi ay lahayd. Welina waxaa soconaya qayla dhaanta ilaa heer federaal ayay haysataa. Mustafa oo isticmaalaya awooddiisa ciidan ayaa moodaa inuu hadda gabagaba maraya. Intaa in leeg buu Mustafa xoog kusii caburin karaa dad? Xabsiyada ayaa buuxa dowlad deegaanka Soomaalida oo dhammaan ay bahashu isdhex fadhida. Dhalinyaro ayaan cadaalad helin oo dhammaantood xabsiyada iska jooga, waxayna sugayaan isbeddel ay xabsiyadaasi uga soo baxaan kumanaanka ku xidhan jeelasha kala duwan, waa sida Alaamudiin, Havana iyo jeelasha badan ee qarsoodiga ee hay-adaha amniga ee deegaanka Soomaalidu ay ka samaysteen dowlad deegaanka Soomaalida. Barnaamijkii shargaraya meel fogna gaadhsiiya. Gabi ahaanba barnaamijkeena intaa ayaan kusoo gabagabaynayna. Intaan barnaamijka barnaamij mid aan ku kulmi doona, waxaynu kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.